Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Waxa aan ku ciiday xaafadda Preston, masjidka weyn oo halkan ku yaala, iyadoo halkan salaadii ciiddana ay ku soo dukadeen boqolaal muslimiina oo Soomaalina ay ka mid tahay. Qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula dukaday salaada ciidda ayaan weydiiyey bal dareenkooda iyo cidda ay salaamayaan.
Waxaan halkan ka salaamaya maanta oo maalin ciid ah, ciiddii Carafo aan soo dukanay. Waxaan halkan ka salaamayaa kul muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo caruurteyda iyo familkayga oo meel kasta ay joogaan.
Maanta waxaan u ciidnay si aad iyo aad u maasha Allaysan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Jawiguna aad ayuu wanaagsan yahay, maasha Allah.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda. Marka hore TV-gan, laanta TV-gan aad u salaamayaa. Marka labaadna waxaan salaamaya dhammaan muslimiinta meel kastoo adduunka ku ciiday. Waxaa la ciido wanaagsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga. Waxaan ka salaamayaa gudaha iyo dibadba halkay kala joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shacbiga reer Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay
Waa ciiddii iigu horreysay oo aan ku ciido Australia. Runtii waxa weeyaan, maasha Allah, sida la isugu soo baxay ma malaynaysid meeshaan inay tahay, maxaan ku idhaahdaa, waddan aan, maxaan ku idhaahdaa, aqlabiyadiisa ama intiisa badan aanay muslimiin ahayn. Dadku say u soo baxeen, dadku say u yimaadeen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa maanta ciidan mubaaraka. Ummadda islaamka waxaan u tahniyadaynaynaa, insha Allahu tacaala, ciid mubaarak baan leenahay.
Maanta ciiddeeni waaye Melbourne, aadaan u faraxsannahay, ciidal axdo waaye. Assalaamu calaykum. Dadka adduunka daafihiisa ku noolna waa wada salaamayna.
Maasha Allah, way salaameeya muslimiinta kulli salaame, khaasatan Soomaalida iyo salaamohay magacay waa le Warsamo macluumaadkeer.
Alxamdulilah, Ilaahay aad baan ugu faraxsannahay ciidan oo aan runtii maaragtay ciid special ah.
Ilaahay sanadkan sanadkiisa noo dhigo sanad caafimaad qab noo gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogta nabadgelyo Allah siiyo. Dalkii hooyana Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa annagoo saan ugu ciidan inaan tagnoan jecelnahay. Ilaahayo nabad ka dhig.
Dhammaan dadka muslimiinta ee jooga Melbourne iyo Soomaaliya iyo meel walba iyo adduunka muslimka oo dhan, khaasatan xujayda, in Ilaahay nabadgeliyo, soona nabad celiyo, qawaacidam saalima Ilaahay ku soo celiyo. Waa salaamaya dhammaan saaxiibaday.
Ciid mubaarag. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajaynayaa inay nabad iyo caano ku ciidaan ciiddan ciiddeeda.
Waa idin salaannay Soomaali meel kastoo aad joogtaan. Insha Allah sanadkaas sanadkii sanad khayr qabo, Ilaahay khayrkana waafajiyo meel walbo aad joogtay. Waa idin salaam, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak dadka salaama.
Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saleebaan Yuusuf Saleebaan. Dhammaan intii taqaanayay intii wada ayaa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa ciidda, ciid mubaarak ayaan ku salaamayaa dhammaanta. Waxaan kaloo salaamayaa dadka xaaskayga iyo carruurtayda oo ku nool magaalada Melbourne.
Ciid mubaarak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa muslimiinta meel walbay joogaan ayaan salaamayaa. Waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay uu siiyaan uga rajaynaya.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك. عيد مبارك.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Ibraahim Cumar Baafe, magaalada Melbourne.